Cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa. Ninkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulaahi Caydiid. Waa wiil jiro 24 sano, waa wiil Soomaali ah, wuxuu ku nool yahay gobolka Minnesota. Ninkan hadeertaan si la sheegayo xabsiga ayaa loo taxaabay, waa xiran yahay. Kiiska loo haysta haddaa kuu sheego waad naxaysaa, waayo inta badan Soomaalida Minnesota joogto waxyaalo badan waa lagu soo eedeeyey, lacag dhicitaan, xabaad iyo balaayo, laakiin ilmo yaryar in la faro xumeeyo ma ahayn kiiska Soomaalida loo haysta inta badan. Laakiin ninkan ayaa kiiskaasi burburiyey. Ninkan waxaa loo haystaa ama lagu soo eedeeyey in gabar yar oo da-da ka yar qaangaarka ah in uu dee ajiija abiba uu ku sameeyey, uu dab saaray. Gabadhaasi wuxuu ka bartay aaladan la yidhaahda Snapchat. Markaasuu wuxuu ugu sheekeeyey inay isku da' yihiin, isku level yihiin, ay asaga iyo ninkani ay laakiin oo da-da Maraykanka uu ku imo, wax saasoo kale adi. Ugu dambeyn gabadhii markuu soo kaxeeyey, hal gabar keliya ma ahan, waa at least saddex gabar si la sheegayo. Saddexdaba wuxuu siiyayaa la dhahay qamro, qaarkood daroogu siiyaa la dhahay, lama hubo, laakiin reportka ay dowladda soo sheegayso ayaa noocaas. Dabadeed ninkan gabdhihii ama gabadhii midba ha ahaatee waa afaara afaaruu ku sameeyey. Afaara afaarihii gabadhii markay baxday ka damba ayay dacwootay, sheegtay, booliiska loo wacay, la raadiyey, ugu dambeyntii waa la qabtay si la sheegayo. Arrimahana inta badan kiiska ugu horreeyey waxaa la macnaha dowladda loo gudbiyey ama reportka la buxiyey bishii koowaaday ahayd. Hadeertaanaa la qabtaa umaleynaa, mase weli waa la laayay, who knows. Aniga kiiskan waa soo akhriyey si la sheegaya, laakiin ninkan inuu xiran yahay ayaa hadeertaan la ii sheega, la ii xaqiijinaya oo loo haysta arrimahaas. Waa idin salaamaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Gaaladii maqli jirtay, gaalaa god igu jira garuunka ii keen, reexamarka maga maqli jirteen. Haddii Soomaalidii kiisaska loo haystay uu ahaa lacag dhicitaan iyo xatooyo iyo musuq maasuq iyo dowlad la'aan iyo waxyaabahaas, yani waxaa weeye laguna dacayadayn jiray ayagana, yani waxaa weeye inay dambiye noocaas oo kale ay galeenna lagu qabsanayo loo haystay. Maanta kiiskan kalea markaan arkaa, waxaan arkay Soomaalida oo kaga falcelinayso leh si wacan buu sameeyey, kuwa qaar oo laha arkay. Shaalle dadka iyaga reer waqooyi inay yihiin baan filaya, kuwa waxaa weye si wacan buu sameeyey marka ayada usoo qorayay. Wiilkan dhalinyarada ah horta wax wanaagsan muusan samayn, oo waayo ninka ragga ah mararka qaar inuu dareenkiisa keliya uu mar walba ku caqli noqdo ma wanaagsano. Hadda wiilka dhalinyarada ah waxaan mar walbana idinkaga digaa waxay tahay, wiilka dhalinyaradan haddeertan aan muuqaalkiisa usoo qaatay inaan idin yidhaahdo, war markaad tagtid dhul aan dhulkaaga ahayn iyo dad dadkaaga aan ahayn markaad u tagto, walaalow ama walaalay, mar walba waxaad ixtiraamtaa dadka adiga communitiga Soomaaliyeed ee adiga aad matasho ixtiraam. Xitaa haddaad Ilaahay ka baqi weysay, yani waxaa weeye dadkan yani noloshooda iyo ha galaafanin iyo shakhsiyaddooda ha galaafanin, waayo berri ka maalin waxa ayada aad samayso recordkay ku jirtaa. Soomaalida hadda daan maagnoon dhahno, inta meel soo istaagno, Soomaalida weligeed ka yani waxaa weye kufsi iyo dhaci may samaynin, waa la soo istaajinaya meel baa la yani waxaa weeye intii lasoo istaaga waxaa leeyahay kan muxuu yahay, waxaad ka dhihi kartana ma laha. Waxay danta kugu qasbaysaa inaad iska aamusto keliya. Mar walbaa idin sheegaa oo waxaan idin dhahaa, markaad tagtid qurbaha, dhulaan dhulkaaga ahayn waa dareen ku joog, dadaan dadkaaga ahaynna yani waa dareen yani waxaa weeye dareen kula joog inaad noqoto waxaa weye wanaagsan tahay. Dadaan dadkaaga ahayn iyo dhulaan dhulkaaga ahayn markaad tagto, waxaad xasuusataa sideedaba inaad leedahay dad mar walbaba adiga kaa dambeeyo oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo adiga ama tasho dhaqankaaga, diintaada, shakhsiyadda, yani waxaa weye adiga yani mid adduuni mid aakhirataada ah inaad mar walba waxaa weye ka taxdirta way wanaagsan tahay. Hadda ninkaa kufsiga u geystay, yani who knows, yani waxaa weye isaga ninkaa dhalinyarada maanta, yani qof waxaan filayaa inuusan ahayn baraha bulshada caan ka ahayn, laakiin shakhsiyaddiisa yani who knows, maanta magaciisa yaa yaqaan? Lama yaqaan. Asaga caan hadduu xitaa caan xitaa laftirkeeda u yahay, Yaa yaqaan caanimadiisa, shakhsiyadda xitaa yaa yaqaan? Ibanim xitaa hadduu caan noqon lahaa xitaa asaga, yani hebel Cabdullaahi Maxamed wixii la dhahabo, whatsoever loogu yeero, isagii magaca isaga laguma tixgelinayo. Ee maxaa la leeyahay? Somali young man, intaasaa loogu yeeraa. Fiiri erey bixinta, bal fiiri. Waxaa lagu leeyahay wiil dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa wuxuu yani faraxumeeyey, yani waxaa weye inan yar mise ilmo yaruu faraxumeeyey. Haye, lama dhahayo yani ina hebel hebel oo ina hebel hebel ah. Midda kale, tusaale yaroo kooban oo muuqaalka aan kaga soo dhex qaadan karo doonaya inaan idin dhex mariyo saa wax ugu fahantaan, ayadna waxay tahay Soomaalida qabiilka ku baroortanto, ee qabiilka mar walba ku ordo, ee qabiilka isku xamaarato, ee qabiilku isku shaqdiyeyso. Markaad adduunka maanta aad tagto, waxaan laanlaankan Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo waxaan maanta leeyahay, ma og tihiin markaad adduunka tagto Soomaali baad ka tahay? Soomaali cid kuu taqaana ma laha inaad tahay adiga Daarood, Hawiye, Digil, Mariifle, Isaa, qof kuu yaqaana ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa inaad wiil yaroo Soomaali tahay, wax dhibka geysa Soomaali u yahay. Haddii yani maanta in lala dhili garaa ay noqotona, shakhsiyadaada waxaa lagu leeyahay what's yani ethnicitygiis waa ayo, yani jinsiyadiis ayaa leeyahay. Jinsiyadiisa waa nin yani waxaa weeye muxuu ahaye Afrikaan yaroo Soomaali ah, intaasaa lagu leeyahay. Bal fiiriya, jinsiyadaada waa Afrikaan xunoo Soomaali ah, intaasaa lagugu yeeraya. Soo adiga mararka qaar waxaad u dagaalantaa qabiil aanba adduunka laga aqoonin. Waxaad u dagaalamaysaa Daarood, Hawiye, Isaaq baad u dagaalamaysaa, cid ku taqaanana ma jirto. Adduun keliya waxa lagaa yaqaanaa markaad dembi gasho inaad tahay wiil yaroo dhalinyaro Soomaali ah, period, intaas ku eg tahay. Marka taana waxaan u dhexmarinayaa dhalinyarada ku yani waxaa weye loolanto qabiilka, weliba heer u gaar maalin walba in laisku dilo, oo muuqaal maalin dhaweytaan kula wadaagay xitaa waxaa weeye wiil dhalinyaraha lagu dilay. Marka waxa keliya oo aan kuleeyahay waxay tahay, mar walba markaad tagto duul shisheeye iyo yani waxaa weye dal shisheeye, markaad u tagto aad marti u tahay, dareenku joog baa tahay. Sidaadana dhaqankaaga inaad ka zaayido yani waxaa weye waa kugu ceeb. Midaada kale, hadda wiilkaa dhalinyarada waxaa leeyahay yani diintiisu waa ayo, yani muxuu haystaa, what is yani waxaa weeye yani wuxuu aaminsan yahay asaga waa yani qof Muslim ah, diinta Islaamku aaminsan yahay. Waxaa lagu leeyahay marka iyaga laftirkooda way akhristaan, way tix raacaan inta badan, yani waxaa weye way daraaseeyaan diinta Islaamka waxay yani ay ka dhigayso, yani waxaa weye qofkan inuu qof aanan qofkiisa ahayn uu u galmoodo. Yani diinta xitaa laftirkooda, ayaga laftirkooda kuwa qaar waxaa jiro haddeertaan yani waxaa weeye ka bixina comment ah, yani diinta Islaamka ah ay dadkan sheegtaan maxay yani waxaa ma waxay u banaysa inuu ilmo yar u kufsadaa? Xitaa waxay kala yaqaaneen inta ciqaab ah qofka isaga diinta Islaamka yani waxaa weye uu banaysa in la mariyo. Can you imagine? Marka dhaqankaagii baad waxaa weeye bahdishay, diintaadii baad dhulka la gashay, waxaa weeye shakhsiyadaadii baad dhulka la gashay, Soomaalinimadii waaba dhimata, iskaga dhaaf iyada. Wata hadda Trump baa berri soo istaaga, wuxuu iska leeyahay ma kuwa yani ilmaha yarka kufsanaya uu iska leeyahay berri. Trump wuu akhristaa wargeysyada, wuu la socdaa waxa maanta dhacayo Minneapolis gudaheeda, wax ka dhacayo iyo Minnesota gobolka wax ka dhacayo wuu ka warqabaa, wuu ogyahay, he knows. Yani waxaa weye waxaan warbixinada waa lasoo gaarsiiyaa, dacayadahana lagu caayi lahaa waa loo sii aruuriyaa, meel baa loo dhigaa, kadib baa intii loo geeya waxaa la haye Trumpow, dacayad baan ku haynaa Soomaalida aad ku caayid. Haye, aw arrimihii laga hadli jiro Soomaalida dhexdeeda ay wadwadi jireen oo la dhihi jiray Ilhaan Cumar waxaa weeye walaalkeed bay tiri waa ninkaygay ku qaaday Maraykanka ku geysay, dacayadaa Trump yaa gaarsiiyey? Adi maa gaarsiisay? Waa maya, dad baa gaarsiiyo. Yani mar walbuu ku caaya, waa aragtay Trump walaal yani muxuu ahay Ilhaan Cumar uu mar walbuu leeyahay Trump Ilhaan Cumar walaalkeed bay waxay kusoo qaaday, muxuu ahaye waa ninkayga oo kale. Marka yani qof noocaasa wuxuu leeyahay aqalka Maraykanka maanta inay nagala talisan rabto. Can you imagine? Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida markay dal shisheeye ay tagaan inay dareen ku joog noqdaan aad bay u wanaagsan tahay, weliba ay xishoodaan. Muuqaalka adigaan kaaga tegay aragtidaada iyo weliba siduu kula muuqdo muuqaalka. Intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.